Aqoonsiga Somaliland sharci ma yahay? Maxay ka dhigan tahay markii dalkii ugu horreeyey Israa'iil ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee noqotay dowladdii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsan Somaliland, kadib in ka badan 34 sano oo ay raadinayeen aqoonsi caalami ah? Muddo ka badan 34 sano, Somaliland waxay dhisaysay hay'adaha dowladnimo oo shaqaynaya. Warbixinteenna waxaan ku falanqayn doonaa shan qodob oo sharci ka dhigaya aqoonsiga Somaliland, innagoo eegayna qaanuunka caalamiga ah iyo tusaalooyin hore iyo doodaha oran jiray. Qodobka koowaad: shuruudaha dowladnimo. Sanadkii 1933-kii, dalal ka tirsan Ameerika ayaa kala saxiixday heshiiska loo yaqaano ee Axdiga Montevideo ee xuquuqda iyo waajibaadka dowladnimo. Heshiiskan waxa uu qeexaya afar shardi oo dowlad lagu garto: 1, dad joogtaa; 2, dhul cayiman; 3, dowlad shaqaynaysa; iyo 4, awood ay kula macaamisho dowladaha kale. Shacabka Somaliland waxay ku doodayaan in tan iyo sanadkii 1991-kii ay dhisteen hay'ado dowlado oo shaqaynaya, doorashooyin qabtay, ciidamo ammaan leh, nidaam dowladnimo oo shaqaynaya, kana shaqeeya dhammaanba dhulka ay maamusho Somaliland. Tusaale, Eritrea iyo South Sudan ayaa la aqoonsay kadib markii ay muujiyeen hay'ado dowladnimo oo shaqaynaya iyo xuduudo cad oo qeexan. Qodobka labaad: xaqa isgo'aaminta, self determination. Qanuunka caalamiga ahi waxa uu aqoonsan yahay xaqa bulshooyinku inay go'aansadaan mustaqbalkooda siyaasadeed. Somaliland waxay sanadkii 2001-dii qabatay afti dadweyne oo 97% ka mid ah shacabkeedu ay u codeeyeen madax bannaani. Tusaale, East Timor waxaa la aqoonsay dal madax bannaan 2002-dii kadib markii afti dadweyne ay dadkeedu kaga go'een dalka Indonesia. Qodobka saddexaad: xuduudihii gumaysiga. Mabda ayaa tilmaamaya in dowladaha cusub lagu aqoonsan karo xuduudihii gumaysiga si looga fogaado muran joogtaa. Somaliland waxay ku doodaysaa inay ku soo laabatay xuduudihii British Somaliland. Tusaale, Eritrea, Namibia waxaa la aqoonsaday iyagoo ku salaynaya xuduudihii gumaysiga. Qodobka afaraad: dalal ka go'ay dalal kale. Taariikhda casriga waxaa jiray dowlado ka go'ay dowlado kale, kadibna la aqoonsaday. Tusaale, Kosovo iyo Montenegro. Shacabka Somaliland waxay ku doodayaan in xaaladooda ay la mid tahay tusaalooyinka hore marka loo eego xasiloonida iyo nidaamka ay dhisteen. Hase yeeshee, dalal kale ayaa ku doodaya in goosashadu ay u baahan tahay oggolaansho caalami ah oo ka ballaaran kan hadda ay haystaan. Qodobka shanaad: aqoonsigu waa go'aan siyaasadeed. Qaanuunka caalamiga ahi ma qasba dowlad inuu aqoonsado dal cusub. Aqoonsigu waa go'aan siyaasadeed oo ku salaysan sharci, siyaasad iyo dano diblomaasiyadeed. Tusaale, dalalka Baltiga, Estonia, Latvia qaar ayaa la aqoonsaday ka hor inta aanay si rasmi ugu biirin Qaramada Midoobay. Qodobka lixaad: maxaa dadka qaarkood ugu diidan yihiin aqoonsiga Somaliland? Inkastoo Somaliland ay buuxisay shuruudaha dowladnimo ee sharci, waxaa jira aragtiyo kale. Qaar ayaa ku doodaya in midnimada dhuleed ee Soomaaliya ay tahay muhiim. Qaar kalena waxay rumaysan yihiin in xal waara uu ku iman karo wadaxaajood siyaasadeed. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waxa uu ahaa tallaabo taariikhi ah. Sanadkii 2025, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil si rasmi ah u aqoonsay Somaliland. Tani waxay uga dhigan tahay Israa'iil in noqday dalkii ugu horreeyay ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee aqoonsan Somaliland. Waxay calaamad u tahay guul siyaasadeed oo taariikhi ah, laakiin sidoo kale waxaa dhalisay muran caalamiya oo xooggan, gaar ahaana Soomaaliya ee dalalka deriska oo si adag uga soo horjeestay aqoonsigaasi. Ugu dambayntii, shacabka Somaliland waxay ku salaynayaan aqoonsigooda dowladnimo jirta, afti dadweyne, xuduuddii gumaysiga iyo xaqa isgodoominta iyo tusaalooyin hore u dhacay. Hase yeeshee, go'aanka ugu dambeeya waxaa ku xidhnaan doonaa iska farad caalami ah iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka gobolka Geeska Afrika.